Kulanti wacan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Bayaan TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayba ka noqonaya dagaal culus oo ka socda duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Qaar ka mid a garaadada Dhulbahante oo dagaalkaasi ka qayb qaadanaya, ciidamadii ugu badnaa oo la isku geeyey, iyo Muuse Biixi Cabdi oo qarka u saaran ciidamadiisa in laga qabsada deegaano fara badan oo muhiima. Wararkii ugu dambeeya dhaqdhaqaaqyada socda, fariinta culus ee hawada loo mariya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku dhawaaqay qorshe siyaasadeed oo ka dhana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulamo gaargaar oo ka socda gudaha magaalada Garowe, Lafta Garen oo ka qayb qaadanaya kulamadaasi. Haddaba miyay madaxda maamul goboleedyada ay shirkooda u wareejinayaan Garowe? Maxayse tahay xilligan caqabada culus ee Villa Soomaaliya ka hortaagan inay soo gabagabayso shirka golaha wadatashiga qaranka? Wararkii ugu dambeeya dhaqdhaqaaqyada socdana halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Iyo madaxweyne Axmed Madoobe oo qorshe xasaasiya ka bilaabay gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wejigabax madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ergadu uu u diray ninkan ay kala kulmeen iyo xaaladu mar kale oo isbedeshay. Qodobadan iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Bayaan TV iyo muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose faalada ee channelkana nagula wadaagsi mar walba ay kuusoo garan wararkii ugu dambeeya ka dhacay geyga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Haddii aynu ku bilowna, dagaal culus ayaa lasoo warinayaa inuu ka socdo duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaaladan ayaana u dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa SSC Khaatumo ee beesha Dhulbahante u dhashay iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland, islamarkaana duulaan la ogaaday inay kasoo qaadeen taliska ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin magaalada Og, halkaasi oo muddooyinka lasoo dhaafay bay ku sugnaayeen qaar ka mid a garaadada beesha Dhulbahante oo hubka iyo gaadiidka dagaal ee ugu badnaa muddooyinka lasoo dhaafay kusoo daabulayay aagga magaalooyinka Buuhoodle iyo Laascaanood. Ayaana waxay sheegeen inay qaadi doonaan tillaabo walba ay kaga hortagayaan awoodaha dheeraadka ee Somaliland ay mar kale dib ugu soo celinaysa ciidamadooda, iyo sidoo kale u bareeridda markaan inay bilowda qorshe dagaal oo ka bedelan midkii horey lagu ogaa, maadaama dhinacyadan ay sheegeen in xal nabadeed la raadinayo muddooyinka lasoo dhaafay, balse dhowrka toddobaad ee ugu dambeeya dhaqdhaqaaqyada xooggan iyo sidoo kale shaqaaqada kasoo korota gobolkan ay tahay miduu dabada ka raaxayo Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo u muuqday inta aan la gaarin bisha Nofembar, maadaama waqti doorasho ay kusoo wajahan tahay Laascaanood iyo deegaano kale oo muhiima inuu gacanta ku dhigo. Garaad Jaamac Garaad Buraale oo ka mid ah xubnaha sarsare ee garaadada Dhulbahante, islamarkaana maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa fariimaha dagaalka, ayaa soo bandhigay kumanaan askari oo ka tirsan kuwa ciidamada huwanta SSC Khaatumo, kuwaas uu tilmaamay markaan inay diyaar u yihiin inay qaadaan tillaabo walba oo dhanka dagaalka la xiriirta, loogana hortagaya duulaanka cad ee Somaliland ay soo qaaday, islamarkaana ciidamadii ugu badnaa ee dhowaan lagu soo bandhigay taliska weyn ee hogga ugu tilmaaminayaan kuwa loogu talagalay loona qorsheynaya Laascaanood iyo deegaanada kale inay weeraro halisa kusoo qaadaan. Bayaankana kasoo baxay xubnaha garaadada iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqada iska soo horjeeda markaan la dareemayo ayaana ka dhigan awoodda dhinacyadan inay isbedeli karto, sidoo kalena ay qaadaan dhowr tillaabo oo isxiga, taasi oo marxaladda xilligan tagan kaga sii bedeli karta. Sidoo kalena ujeedada arrintan laga leeyahay u muuqata inay tahay mid guuldaraysan karta, maadaama inta ugu badan dhinacyadan ay ka shaqaynayaan qorshe ballaaran oo ay doonayaan deegaanadan iyo goobaha kale ee muhiimka inay gacanta ku dhigaan, sidoo kalena ay diyaariyaan qorshahooda ugu weyn, kaasi oo ujeedada ay ka leeyahan ay tahay markan inay diiradda saaraan waxyaabaha keeni kara isbedelada xilligan tagan iyo sidoo kale qaadida tillaabo walba loo arka inay muhiim tahay, taasi oo inta ugu badan dhinacyadan ay doonayaan si wada jira inay kaga shaqeeyaan. Xubnaha sarsare ee garaadada beesha Dhulbahanta ee ciidamadan isugu geeya aagga Buuhoodle iyo deegaanada kale ayaa tilmaamay dhanka Qorlugud iyo sidoo kale Boqodharkeyn iyo Og in laga dareemayo dhaqdhaqaaqyadii ugu badnaa ee ciidamada Somaliland ay sii wadaan. Xaaladda xilligan ka tagan duleedka Laascaanood iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee la dareemaya, taasi oo isku bedeli karta gacanka hadalna ay tahay mid ay dabada ka riixayaan qeybo badan oo ka mid a dhinacyadan. Isbedelka gobolkan sanadihii lasoo dhaafay martigelinaya dagaaladii ugu qaraaraa ee labada dhinac dhexmaray ayaana u muuqatay inay tahay mid ay dabada ka riixaysa Somaliland oo dhowaanba la kulmaysa cadaadis xoogan, kaasi oo kaga imaanaya dhanka dhinacyada dowladda iyo sidoo kale xubnaha kala duwan ee iyagu doonaya in gacanta lagu dhiga deegaanadan. Muuse Biixi Cabdina maalmihii lasoo dhaafay dhaleecayn xoogan oo aan kala joogsanin oo kala kulmaya dhinacyada mucaaradka, isagoo lagu tilmaamay inuu yahay madaxweynihii ugu horreeyay ee Somaliland ee dhul aad u fara badan, kaasi oo dhowr gobol ka kooban markaasi gacantiisa ay ka baxaan, gacmo shisheeyana ay la wareegaan, sidoo kalena halkaasi jabhado hubaysan iyo kacdoon qabaa'ilo laga abuuraya, iyadoo markaan xaaladda deegaanadan ay u muuqatay inay isbedeshay. Gobolka Sool ayaa la ogyahay dagaaladii ugu badnaa ee ka dhacay in jab xoogan uu kasoo gaaray Somaliland, boqolaal askari halkaasi looga diray, sidoo kalena tiro intaasi ka badan looga qabsaday dagaaladan, iyadoo weli markaasi dadka ka maqan gacanta Somaliland ay qayb ka yihiin saraakiil muhiima ciidamadana muddo dheer soo hogaaminaya. Waxaana ka mid a Faysal Cabdi Bootan oo gacanta garaadada Dhulbahanta ku jira. Waxaana dhaqdhaqaaqyada xilligaa socda iyo cabsida laga qaba dagaalo kale deegaankan inay ka dhacan ay u muuqataa inay tahay mid aargoosasho noqon karta, iyo sidoo kale qaar ka mid a ciidamada Somaliland saraakiisha hogaaminaysa isla beeshaan u dhashay ee Mahad Cambaashe uu qeybta.
Ka yahay ay doonayaan in deegaankan ay dib ugu soo laabtaan. Xogo kale oo soo baxay islamarkaana warbaahinta ay la wadaagaan qaar ka mid a saraakiisha annaga Somaliland kasoo jeeda ayaa tilmaamaya in xubno sirdoona ay u direen gudaha markaasi magaalada Laascanood, kuwaasi oo banaanka kana xogaha ku aadan kala taga qaar ka mid a garaadada Dhulbahantay, kuwaasi oo fariisimo ka samaystay gudaha magaalada Garowe. Waxaana xubnahaasi ka mid ah Garaad Jaamac Garaad Cali, kaasi oo muddooyinka ugu dambeeya loo jeedinaya dhaliilo xogan oo la xiriira asagu dadka deegaanka inuu garabkooda ka baxay. Balse garaadkaas oo dhowaan warbaahinta la hadlay ayaa eedeymaha kulul ee loo jeediya dafiray, asagoo tilmaamay inaysan jirin wax tillaabaa oo markaan dagaalka uu kaga baxayo iyo sidoo kale dadka deegaankaas inuu garabkooda ka baxay, balse uu ka shaqeynayo tillaabooyin kale, kuwaasi uu diiradda ku saaraya markaan in awoodiisa uu ku muujiyo, sidoo kalena u qaado tillaabooyin kale oo markaasi kaga sii daraya xaaladda dagaal ee lagula jiro Somaliland, uuna gurmud dhinacyo kala duwan la ugu maqan yahay, isagoo ugu baaqay in dagaalka halkiisa ay kasii wadaan tillaabooyinka la qaaday iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada xoogan ee iska soo horjeeda ee gobolkan laga dareemayo iyo sidoo kale xaaladda adag ee ciidamada Somaliland ay wajahayaan ayaana u muuqatay inay tahay mid saameyn aan wanaagsaneyn ay ka dhalan karto, taasi oo isbeddel ku keeni karta xilligan dadaalada qeybo fara badan oo ka mid a dhinacyadan ay dabada ka riixayaan. Wagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararkii Bayaan TV. Qaybihii hore warka ayaa daawanaysaan. Fadlan channelkan haddii aa ku cusubtahay, subscribe sara nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Markana haddii aan eegno, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa diyaarinaya qorshe xasaasi oo ka dhana Villa Soomaaliya, isagoo qeybo ka mid a madaxda maamul goboleeda dalka markaasi ballan ugu qabtay magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la ogaaday markan inuu ka shaqeynayo qorshihiisii ugu adkaa, taasi oo la xiriirtay in lagu guuleysto tillaabooyinka loo qaadayo markaasi dhanka dhabarjabinta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dejinta qorshaha ballaaran, taasi ujeedada laga leeya lagu tilmaamo inay tahay mid la doonayo markan in shirarka lagu qabanayo Garowe lagu sameeyo isbahaysi cusub oo maamul goboleedyada ay ku midaysan yihiin. Villa Soomaaliya mowqifyada adag ee xilligan ay wado iyo go'aanada ay gaarayaan ay si wadajira kaga soo horjeestaan xubnaha sarsare ee dhinacyadan iyo sidoo kale qaar ka mid a mas'uuliyiinta muddooyinka lasoo dhaafay arrintan ka fakarayay ayaana dejinaya qorshahooda ugu weynaa, taasi oo xaaladda xilligan taagan oo abuuri karta jahwareer iyo sidoo kale dhibaatooyin horleh xilligan inay kala kulmaan, maadaama waxyaabo badan isbedelaan, sidoo kalena qeybo fara badan oo ka mid a dhinacyadan ay ka shaqeynayaan in Villa Soomaaliya ay ku fashilanto wax walba oo ku aadan markan soo gabagabaynta shirka golaha wadatashiga qaranka iyo sidoo kale qodobada kala duwan ee muhiimka, kuwaas oo diiradda ay ku saarayaan inay ka hadlaan hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo dhinacyo kale oo masiiniya oo asaga la shaqeynaya ayaa la ogaaday inay markaasi wadaan qorshahan, islamarkaana ay doonayaan inay qaadaan dhowr tillaabo oo kala duwan, kuwaasi oo diiradda ay ku saarayaan arrintooda, islamarkaana ay ku muujinayaan caddaynta awoodooda siyaasiga iyo sidoo kale inaysan ku qanacsaneen wax walba oo dowladda Soomaaliya xilligan ay wado. Qodobada ugu muhiimsan ee shirarka Garowe ka socda looga hadli doono ayaana Siciid Cabdulaahi Deni inay ka qanciyaan wax walba oo tabasha uu dhankooda ka qabo, maadaama dhowrkii bilood ee ugu dambeeyay ay jirtay tuhun iyo sidoo kale markaasi ka kala tafaraaruq xogan oo dhinacyadan dhexdooda ka jira iyo qaar ka mid a mas'uuliyiintan inay diyaarinayaan qorshe ballaaran kaasoo abuuri kara saameyn aan wanaagsaneen iyo sidoo kale qaybo ka mid a dhinacyadan xilligan inay ku fashilmaan tillaabooyinka dhanka dagaalka u qaadayaan xubnaha sarsare ee ka tirsan mas'uuliyiintan iyo sidoo kale qaar ka mid a dhinacyada kala duwan ee dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaaf arrintan ka shaqaynayay ayaana loo arkaa markaan Deni inay garab kusii garaan arrintan inuu fursad weyn u haysto oona ku guuleysan karo in maamul goboleedyada ay Garowe isugu tagaanna. Waxay ka dhigan tahay in halkaasi shirarka ka dhacaya laga soo saari doono qodobo kala duwan, taasi oo isku mowqif dhinacyadan ay kaga noqonayaan kagana hortagayaan wax walba oo quseeya qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale markaasi dejinta qorshayaasha kale istiraatiijiyadeed ee qeybo fara badan oo ka mid a dhinacyadan ay xilligan doonayaan si wada jira inay ugu guuleystaan. Xubnaha sarsare ee mas'uuliyiintan iyo sidoo kale qaar ka mid a dhinacyada kala duwan ee sida joogtada arrintaa kaga hadlayay ayaana tilmaamay markaan inay isku diyaarinayaan inay la yimaadaan qorshe ballaaran oo ay diiradda ku saareen arrintooda, islamarkaana ay kaga fogaanayaan waxyaabaha keeni kara marxaladda xilligan tagan iyo dhibaatooyinkan inay noqon karaan kuwo halis gelin kara xilligan jiritaanka iyo sidoo kale markaasi madax banaanida ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo dhowrka bilood ee lasoo dhaafay asagu dowladda u diirsanaya codsiyo kala duwan oo ka hadan in wada hadal oo diyaar u yahay markaan inuu dowladda la galo ayaa u muuqda inuu ka maarmayo tillaabadaasi, sidoo kalena uu qaadan doono go'aano kale oo gaara, xalna uu ugu raadinayo markaan in maamul goboleedyadan garab uu ka helo. Si kastaba tee, tilaabadan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo dhowaan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo isaga tegay shirarka ka socday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, ninkaasi oo dib ugu laabtay magaalada xeebeedka Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland, ayaa halkaasi waxa uu ka sheegay sababta shirkan uga soo tegay inay tahay in uu ku qanci waayo wax walba oo quseeya markaasi qodobada shirka looga hadlayo, go'aanada ay dowladdu doonaysa inay gaarto iyo sidoo kale ujeedada laga leeyahay ku tilmaamay inay tahay mid dad gaara u xiran, taasi ay doonayaan danahooda ayaga gaarka waa inay ka gaaraan, aanan la aqbali karin, maadaama waxyaabaha ugu badan ee laga fakarayo iyo tillaabooyinka la qaadanayaba ay tahay kuwo muhiima islamarkaana u baahan si wadajira Inay kaga qancaan lana yimaadaan qorshe cad oo ay diiradda ku saarayaan xilligan in ay ku guulaystaan waxa ay doonayaan, kana shaqeeyaan sidii looga hortegi lahaa waxyaabaha kale kuwaas oo keeni kara in dhibaatooyinka xilligan taagan ay sii kordhaan, sidoo kalena isbedelo dhinacyo kala duwan leh ay markaas arrintan keeni karto, maadaama saameyn aan wanaagsaneyn ay la kulmi karaan xubnaha maamul goboleedyada iyo sidoo kale qaar ka mid a dhinacyada dowladda federaalk Soomaaliya ayaana la fahansan yahay si weyn inay markaan isugu dhacsiin, islamarkaana cilaaqaadkooda uu aada u xumaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barrena loo arko in ay ku jahawareersan yihiin wax ka qabashada dhibaatooyinka xilligan tagan, walow ay muuqatay ilaa iyo hadda wax natiijo oo wax ku leh inaysan kasoo bixin shirarka Muqdisho kaga socday. Guud ahaan daawadala wararka aad kala socoteen Bayaan TV waa nagaynta. Muuqaalkan hadduu kusoo gara, sii share gara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelayno. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada ee channelkana nagula wadaag. Mahadsanidin.